Leh intaas ayaa raajixa maaragtay. Amaa saddexa ragcadood ama afarta ragcadood ama shanta ragcadood waa laga raajaxsanya, marjuuxa waay. Marka intaas saa u qabsan inay maaragtay labada ragcadood un raajix yihiin, saddexda ragcadood iyo afarta ragcadood iyo shanta ragcadood. Inta shanta ragcadood markay tahay, ragcadda kalena waa shan kale, 10 bay noqonaysaa. Ragcadda markay afar noqoto, tii kalena afar bay noqonaysaa, sideed bay noqon. Tii saddex rukuucood ragcaddii lahayd lix rukuucood bay noqon. Marka tan maxay noqonaysaa? Laba ragcadood oo ragcaddii la arkaaba laba rukuucood ay leedahay, waa afar rukuucood iyo laba sujuudood bay noqonaysa. Markaa sida kale markaas. وعن المغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه قال wuxuu uhi: inkashafat الشhamsu, cadceedii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam yowma maata Ibraahim, maalintii uu dhintay nabiga wiilkiisii Ibraahim ahaa, maalintuu dhintay ayuu qoraxdii madoobaatay. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay yidhaahdeen: inkasafat ishamsu, cadceedii baa madoobaatay, limowti Ibraahim, wiilka nabigu dhalay ee Ibraahima dhimashadiisa daraaddeed ayay u madoobaatay. Arrintaas waxay daba socotay ay hadalka ay leeyihiin caado hore oy lahaan jireen oo hadday qoraxdu madoobaato ay dhihi jireen, yacni ruux weyn baa dhashay ama ruux weyn baa dhintay maanta. Qoraxdu waxay u madoobaatay weynaanta qofkaas dhintay weynaantuu lahaa, ama qofkaa dhashay weynaanta uu lahaa yay u madoobaatay bay dhihi jireen. Ayagoo taa daba socda, maadaama wiilkii nabigu uu dhalay uu dhintay, yani waa maalin maarata qof weyn uu dhintay wey. Marka saas bay dheheen. Marka annaasu dadki, faqaala naasu waxay yidhahdeen: inkashafat ishamsu limowti Ibraahim bay maarata yay u madoobaatay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ina ashamsa waalqamara, dayax iyo qoraxu, qoraxda iyo dayaxu, aayataani, laba calaamo weeyo, min aayaati illahi, ilahay calaamaadkiisa ka mid ah. Laa yankasifaani, uma madoobaan, limowti axadin, qof dhimashadii uma madoobaadaan, walaa lixayaatihina uma madoobaadaan, dhalashadiis iyo noloshiisa. Qof dhintay dhimashadii uma madoobaadaan, qof dhashay noloshiisna uma madoobaadaan. Maxaa la samayn? Faidaa ra'aytumuuhumaa, markaad aragtaan qoraxdoo madoobaata ama dayaxoo madoobaata markaad aragtaan, fadcu llaha, alla barya. Horta ilaahay barya oo ilaahay wax weydiista oo khayr ilahay weydiista oo ilaahay ka magangala maaragtay dhibka iyo maaragtay cadaab iyo cuquubo ka magangala ilaahay. Wasalluu, tukada, xataa yankashifa bikum, ilaa uu idinka faydmo mugdigaas iyo musiibadaa idin asibtay, ilaa idinka faydanto tukada. Marka salaadaa la tukanhayaa ilaa ay ka madoobaad, ay ka faydanto, dayaxu ka caddaado ama qoraxdu ay ka caddaato, salaada la wadahaya, salaada la wadahaya, dacwadii baa la wadahayaa ilaa ay qoraxdu ka caddaato. Fadcu llaha, alla barya, xataa yankashifa, wasalluu, tukada, xataa tankashifa, ilaa ay ka faydanto. Marka dacwadii iyo allabariga waa la wadahayaa ilaa ay cadcaadii ama dayixii uu ka caddaado oo madowgii uu ka bo'o. Muttafaqun caleyh. Haddii dadku ay markaas intay salaadii tukadaan weli haddana wixii oon madoobaanin, wixii oon caddaanin ay salaadii ka baxaan, salaada lagu noqon mahaye, dacwadaa la wadahaya iyo allabariga yaa la wadahaya maarata, dacwadaa la wadahaya allabariga. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi, Bukhaari riwaayada uu wariyey waxaa ku sugnayd: xataa tanjaliya, ilaa ay ka faydanto oo madowgii uu ka bo'o. Walilbukhaariyi, Bukhaari riwaayada uu wariyey, min xadiidi Abi Bakrata: fasalluu, tukada, dad yahu tukada markay qoraxdu madoobaata ama dayaxu madoobaado, wadcuu, barya oo alla barya, xataa yankashifa, intuu ka faydmo, maa bikum, waxa idinku sugan oo cuqubada qoraxda madoobaatay iyo dayaxda madoobaatay ilaa ay ka faydmaan tukada. وعن cائشha رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم jahara, waa la jahray, fii salaati lkusuufi, salaat lkusuufki waa la jahray, hoos ma akrinina, kor buu la jahray, biqira'atihi, qira'adiisi waa la jahray. Fasallaa, waa tukaday, arbaca rakcaatin, afar ragcadoodoo, fii ragcatayni, laba ragcadood dhexdood ah. Laba ragcadood buu tukaday, laakiin ragcaddii la arkaaba waxay lahayd laba rukuucood. Wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood. Sujuudaha iyaga waxba isbedeli mahayaan, waa sidoodii, laakiin rukuucdaa waxay yeelanaysaa laba ragcadood yeelanaysa, oo qiraa'ada muxuu ahaa qofku akrinayaa, wuu rukuucahayaa, markuu rukuuca mar labaad buu haddana kacahayaa, qiraa'adu soo bilaabaya, waa soo rukuucaya. Halkaas wey laba ragcadood, waa laba ragcadood, laba rukuucood leh. Wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Muslimin, kaas waa lafdiga Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale oo Muslim uu wariyey, fabacatha munaadiyan, nabigu wuxuu diray qof dhawaaqa oo yunaadi, ku dhawaaqa, asalaatu jaamicatun ku dhawaaqa, si dadku ay ogaadaan arrintii in wax isbedela inuu jiro oo dadku inay isu yimaadaan laga rabo. Asalaatu jaamicatun, salaaddu waxa weeyaan midii dadka kulminaysa isu imaado waay.
Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: inkashafat ishamsu, cadceedii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, zamankii nabiga. Fasallaa bihim, waa tukaday. Fasallaa, waa tukaday. Faqaama, waa istaagay nabigu, qiyaaman tawiilan, qiyaam dheer buu istaagay, naxwan min qiraa'ati suurati albaqara, suurat lbaqara qiyaamkeeda yani qiraa'ada suuraddaas wax ku dhow ayuu akrinaya oo taagnaa. Uma rakaca, waa rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuuc dheer ayuu rukuucay. Uma rafaca, waa kor noqday, ictidaalkii ayuu isu taagay. Faqaama qiyaaman tawiilan, taagni dheer buu taagnaa. Wa huwa duuna alqiyaami alawal, laakiin qiyaamkaasi wuxuu ka gaaban yaho ka yaraa qiyaamkii hore ee uu ku akrinayay suurat lbaqara, wax ku dhow ku akrinayay. Uma rakaca, waa rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuuc dheer yuu rukuucay. Wa huwa duuna arukuuci alawali, rukuucdii hore mid ka hooseysa ah, mid ka hooseysa. Uma sajada, waa sujuuday. Uma qaama, waa istaagay, qiyaaman tawiilan, qiyaam dheer ayuu istaagay oo kii wax ku akrinayay qiraa'adu wax ku akrinayay. Wa huwa duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii hore waa ka gaaban yahay. Uma rakaca, waa rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuuc dheer. Wa huwa duuna arukuuci alawal, rukuucda rukuucdii ka horreysay waa ka gaaban yahay. Uma rafaca, waa kor noqday. Faqaama, waa istaagay, qiyaaman tawiilan, waa ictidaalki. Wahuwa duuna alqiyaami alawali, qiyaamkii hore waa ka gaabnaa, kii hore qiyaamkiisii waa ka gaaban yahay. Uma rakaca, waa rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuuc dheer buu rukuucay. Wahuwa duuna arukuuci alawali, rukuucdii hore waa ka gaabnaa wey. Uma rafaca, wuxuu kor u qaaday ra'sahu, madaxiisii. Uma sajada, waa sujuuday. Uma insarafa, waa soo gadoomay. Walxaal qad tajallat ishamsu, qoraxdii ay caddaatay oo wixii uu ka ba'ay. Qad tajallat, ay faydantay, ashamsu, qoraxdii. Markaa nabigu muxuu sameeyey markii uu salaadiina ka baxay, qoraxdiina ay iftiintay? Fakhadaba annaasa, dadkii buu u khudba akriyey. Muttafaqun calayhi. Marka markii la akhriyo salaada, markii laga baxo, lasa kala dareeri mahaye, khudbaa la rabaa markaas. Marka iyadaa waa la khudbanaya, dadka waa la waaninaya, waa la wacdinhayaa. Ee intii maaragtay salaada la tukado lasa kala dareeri mahayo. Innaga saasaan samaynaa sooma? Salaadaheena way yar yihiin wixii hadda muxuu aha dadka markii ay inta badan hadda waxaa inoo badan dayaxmadoobaadka, sooma? Dayaxmadoobaadka inoo badan, qoraxmadoobaadka waa nagu yarta. Marka miday noqotaba, markii uu salaada la bogo, khudbaa la rabaa in meesha dadki loo khudbeeyo oo la wacdiyo, la waaniyo. Fakadaba naas, dadkii buu ukhudba akriyay. Muttafaqun caleyh. Walafdi albukhaariyi, lafdiga Bukhaari baa iskale. Wa fii riwaayati Muslimin, riwaaya Muslim lahaa, sallaa, waa tukaday nabigu, xiina waqtigii kashafat ishamsu, qoraxdu ay caddaatay oo ay qoraxdii ay faydantay ayuu tukaday. Imisa? Thamaaniya rakcaatin, sideed ragcadood buu tukaday, oo fii arbaci sajadaatin, afar sujuudood. Macnaha ragcaddii la arkaba afar rukuucood bay lahayd, saas bay sideeda ku noqonayaan markaas, fii arbaci sajadaatin. Marka waxba marka la tukana waa markee? Xiina kashafat ishams, qoraxdu markay caddaatay. Marka xataa macno ahaan waa macnaheedu wuxuu keenayaa macno khalad uu keenaya maarata. Markay qoraxdiiba caddaatay kadib haddii maarata salaad markaas lama waxaynayo, ee salaada intay madowdahay ka hor baa la tukanayaa wey. Sallaa, waa tukaday, xiina kasafat ishamsu, qoraxdu kasafat le, anaa khaldahaye, sax. Sallaa, waa tukaday nabigu, xiina kasafat ishamsu, qoraxdu markay madoobaatay ayuu tukaday, thamaaniya rakcaatin, sideed ragcadood ayuu tukaday. Sax wey, way kuman tahay. Fii arbaci rakcaatin, fii arbaci sajidaatin, afar sujuudood ayuu tukaday. Wa can Cali radia allahu canhu mila dalika, Calina riwaayadaas oo kaleet ayuu wariyo, markii ay madoobaatay qoraxdii inuu sideed ragcadood nabigu tukaday, riwaayada taas ayuu ku raacay. Marka waan Jaabir radi allahu tacaala canhu sallaa, nabigu waa tukaday, sita rakcaatin buu tukaday, biarbaci sajdaatin, labadii ragcadood oo lix ragcadooda ayuu tukaday, biarbaci sajdaatin, lix rukuucood buu la yimid. Ragcaddii la arkaa markaa waxay noqonaysaa saddex rukuucood ayay yeelanaysaa, saddex rukuucood bay yeelanaysaa. Sallaa sita rakcaatin buu tukaday biarbaci sajdaatin. Wali Abi Daauud, riwaaya Abi Daauud wariye, can Ubay bni Kacab radia allahu tacaala canhu sallaa, nabigu waa tukaday, farakaca khamsa rakcaatin, shan rukuucood ayuu rukuucay. Wasajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Halkii ragcad maxay yeelatay? Shan rukuucood iyo laba sujuudood bay ahayd. Wa facala, waa falay, fi thaaniyati, tii labaadna, mila dalika, saas oo kale iyana shan ragcadood, shan rukuucood iyo laba sujuudood bay ahayd, mila dalika. Xadiidkan waa daciif, sheekuna wuxuu ku daciifiyey fi lirwa raqamka 661 ayuu ku daciifiyey.
Marka riwaayadahan sida aan soo sheegnay waxaa ugu raajixsan riwaayada labada ragcadood ee afarta rukuucood leh, taas ayaa ugu raajixsan. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: maa habat iriixu, dabaylu ma dhaqaaqin, qatu weligeed, ilaa jathaa nabiyu, ilaa jatha nabiyu, nabigu waa jilba joogsan jiray. Jatha yani lawihu ku istaagi jiray wey, lawyaha ayuu ku istaagi. Jatha waa jilba joogsan jiray oo jilbuhu ku istaagi jiray annabiyu sala allahu alayhi wasalam. Ilaa jatha nabiyu, nabiga ayaa jilba joogsan jiray, calaa rukbatayhi, labadiisa low buu ku istaagi jiray. Jasadu saas waay, calaa rukbatayhi, jilba joog baa lahaa sooma? Maxaa la dhahaa marka lawyaha lagu istaago? Jilba joog sooma? Jilbaha lagu istaagaya, saas waay. Wa qaala wuxuu dhihi jiray markaas: Allahuma ajcalhaa raxmatan walaa tajcalhaa cadaaban. Allahuma alla ijcalhaa ka yeel dabayshan raxmatan, raxmad ka yeel, walaa tajcalhaa cadaaban, ilaahu cadaabha ka yeelin. Rawaahu Shaaficiyu waabaraaniyu. Abaraani baa wariyey, Shaaficina waa wariyey, laakiin waa shaada way. Sheekhu wuxuu ku wariyey daciif aljaamica 4461 raqamkaa ayuu ku wariyey. Nabigu si guud ahaanba, nabigu dabaylaha markuu arkay iyo roobka iyo waa la weydiiyey, maarata cabsi baa laga dareemi jiray inuu guriga geli jiro o kasoo bixi jiray oo argagax nooc cabsi baa laga dareemi jiray, ilaa Casho ka weydiiso tiri: "Rasuulka Allah, maxaad markaad aragto roob, annagu waan bishaaraysanaa, khayr baanu maaragtay filanaa, adiga maxaa maaragtay aada u cabsataa markii aad roobka aad aragto?" Marka wuxuu ihi: "Maxay ogeysiiyey waxay noqon doonto ummadaha lagu halaagay, maarata intay umaleeyeen roob umaleeyeen baa lagu halaagay oo maarata cadaab ay u noqotee, maxaa umalaysay, maxaa imalaysay?" Saas. Wa canhu radia allahu tacaala canhu anahu nabigu sallaa waa tukaday fi zalzalatin sita rakcaatin. Wa canhu can Caliyin, Cali waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu anahu Cali sallaa inuu tukaday fii zalzalatin, zilzaal dhacay, sita rakcaatin, lix ragcadood inuu tukaday, wa arbac sajdaatin, iyo afar sujuudood. Ragcaddii la arkaba saddex rukuucood bay lahayd iyo arbac sajadaatin, afar sujuudood. Wa qaala wuxuu ihi: haakadaa salaatu laayaat, sidaa ayay ahaayeen salaatu laayaatku, sidaa ayay ahaayeen. Rawahu lbayhaqiyu baa xadiidkan wariyey. Shaaficina wuxuu sheegay can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu tacaala canhu milahu, isagoo kaleeto, duuna aakhirihi, intaas dambe ee ah haakadaa salaatu laayaat lama soconin riwaayadan uu Shaafici wariyey, bayhaqi saas ku wariyey. Xadiidkan tadciif iyo taxsiin midna umaana arkin wax ka qorahaya kitaabaha intaan hadda ishaydu qabatay. Waxay u egtahay hadda sidaan maaragtay ka muuqata. Wa canhu radia allahu canhu anahu salla, isaga laftiisa Cali inuu tukaday oo waxa meesha salaada tukaday uu yahay Cali uu yahay, leanna waxay u muuqataa inuu Cali mawquuf ku yahay, inuu Cali mawquuf ku yahay bay ogtahay. Anahu sallaa fi zalzalatin sita rakcaatin, Cali inuu tukaday lix ragcadoodoo iyo wa arbaca sajadaatin, oo markaasna uu yihi haakada salaatu laayaat, saas inay yihiin. Baabu salaat alistisqaai, wuxuu baab yahay istisqaha salaadiisii buu u baab yahay. Istisqaha, roobdoonka salaadiisii ayuu baab yahay, oo dadku hadday maaragtay abaaroobaan waxaa loo baahan yahay inay maaragtay la roob doono. Roob doontaasi waa la roob dooni karaa salaada dhexeeda, waa lagu roob dooni karaa. Waxaa kaloo lagu roob dooni karaa khudabta, maarata si kaleo caadi ah oo aan maarata salaadna ahayn, yani khudbana ahayn, dadku way u roob dooni karaan maarata. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi: kharaja nabiyu, nabiga baxay sala allahu alayhi wasalam, mutawaadican xaal uu yahay mid tawaaducahaya. Tawaaduc waxaa weeye yani did alkibri, kibirka didkiis baa tawaaduc la yidhahdaa. Qofku inuusan ahayn qof uu ka muuqdo kibir iyo dhar fiican qaadasho iyo nooc iyo xaraga iyo waxyaas ayna ka muuqanin yaa tawaaduca la dhahaa. Tawaaduc waa did lkibri, yani takabur. Mutawaadican xaal uu yahay nabigu ayuu baxay oo uu u baxay meeshii lagu tukanayey, mutabadilan uu yahay mid aan xaraga ku jirin, mid dharkiisii caadiga ahaa qaba. Hadda ciidda markii la tukanaya maxaa la sameeya? Yani dhar quruxsan iyo waa lasoo arbixiya, waa lasoo nuuriya, sooma? Marka nabigu dharkiisii yuu ku baxay maarata, mutabadilan tarku zina waay, yani dharkiisii quruxda isagoon qaban iyo qurux badnayn ayuu baxay wey. Mutakhashican xaaladuu yahay ayuu baxay mid khushuucsanoo dhulka dhowrhayo oo maaragtay aan farxad iyo bood ayna ka reerayn, ayna ka muuqanin. Mutaaniyan isagoo degan oo kaadsiiyo iyo maaragtay ayna surca iyo degdeg uusan ka muuqanin, mutaani kaadsiiyo usocda, mutarasilantu yani mutaani wey, si degan isagoo usocda.
Mutadarican, isagoo baahi muujisanhaya Ilaahiis inuu u baahan yahay oo baahi iyo dhibaatada dadka haysata yani ka muujinhaya. Markaas nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo muujinhaya daraaca, yani baahi muujinhaya oo ku xeel dheeranhaya, su-aasha ku xeel dheeranhaya. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam, kamaa yusallii, suu u tukan jiray fi lciideyni, ciideynka suu u tukan jiray laba ragcadood ayuu u tukaday, ee salaatu roobdoontiina uu laba ragcadood u tukaday. Marka kamaa yusallii fi lciideyni waxay faa'iideyneysaa xagga takbiirihii iyo xagga qiraa'adii inay kala mid tahay, oo salaada roobdoontu waa sida ciid oo kale xagga takbiiraha, ragcadda hore 7, ragcadda labaadna 5, qiraa'adiina yani qiraa'adii lagu akrin jiray maarata ciideynka lagu akrin jiray buu tana ku akrin jiray, saas wey. Lam yakdub, ma uusan khudba akrinin khudbatakum, khudbadiina haadihi oo tana kaleeta, mi khudbadooda ayaa mika miyay dheerayd mise way gaabnay say ahayd mooye. Lam yakdub khudbatakum haadihi, khudbadiinan oo kalena nabigu ma uusan khudbayn jirin. Rawahu lkhamsatu, shantaa warisay, wasaxahu Tirmidina waa saxiix, wa Abu Cawaana wa Ibnu Xibaan, Ibnu Xibaanna waa saxiix, Sheekh Albanina waa saxiixiyey, Saxiix Abi Daauud buu ku saxiixiyey xadiidka 1032, 1032 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka alfaadan mutawaadic, tawaaducu waa iyo way isku alfaadan way isku yar dhow yihiin. Tawaaducu waa inuu qofku uusan yani nooc kibir ah ama nooc farxaad aynay ka muuqanin. Mutabadilku waa inuusan maaragtay qurux badnayn oo dhar cusub iyo waxyaalaha uusan qaadanin. Khushuucda waad garanaysaan hadda qof indhihiisii iyo dhegihiisiiba sii daystay oo maaragtay khushuucsan dhulka dhowrahaya. Mutarasilku waxaa weeyaan qofku inuu deganaansho uu socdo oon deg deg iyo ord isku jirin. Mutadarica waxaa weeye qof maaragtay baahi muujisanaya, baahi muujisanaya weeyaan. Marka saas wey alfaadan macnahoodana saas wey. Saasuu ku baxay ee kumuusan bixin sidii ciid oo kaleeta farxad iyo maarata dhar quruxsan iyo maarata kumuusan bixin nabigu sala allahu alayh wasalam. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: shaka naasu, dadkiibaa sheegtay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahay bay waxay u sheegteen quxuud almadari, roobka istaagidiisii bay u sheegteen, roobkii oo go-ay oo raagay oo dadkii ay maaragtay abaaraysteen ayay u sheegeen. Ila roobka haddii uu daaho waxaa dhacaya in hadi abaartii xoolihii maarata ay ku simi waayaan oo maarata xilligii ay maarata ay barteen ay ama sanadkii hadduu baajiyo roobku 2 sano oo markaas yani fasalkan hadduu hadda uu ka baxo oo dayrta ay yaraato, hadda waa maqlaysan cabaadka baadiyaha ka baxaya, xoolihii way kicilaayihiin. Marka tan oo kale bay ahayd, taasoo kale dhacday. Quxuud almadari bay sheegteen dadkii maarata roobka daahitaankiisii uu dadka ka daahay iyo angeg uu go-ay. Fa amara nabigu wuxuu amray bimimbarin, mimbar buu amray. Fa wudica lahu, waxaa loo dejiyey fi lmusalla, meeshii musalla ciidkii ayaa loo geeyey mimbarkii. Wawacda naasu, dadkii buu wacdiyey, wawacda naas, dadkii buu yuu ballamiyey yawman, maalin, yakhrujuuna fiihi, ay soo baxayaan, maalin fulaan ha la soo baxo ayuu maarata. Fakharaja, waa baxay xiina bada, yani ballantaas waxay keenaysaa dadku inay dad badan soo baxaan oyna dhowr aynu soo bixin. Maalin fulaan waxaan leenahay roobdoon baynu leenahay, dadku ha yimaadaan si caruurtii iyo maaragtay dadkii kulli loo wada yimaado, oo xataa ninka maaragtay aan isagu markaas xoolo ka baaba'ahay iyo waxba doona aan lahayn dharki iyo gata, dharka yaa ka gadan hadhow, dukaamada iyo raashinka yaa ka iibsan. Hadday dadka kale baadiyaha ka iibsanayaayo ay maaragtay abaaroobaan, wax ka iibsanaya male. Marka adiga laftaadu haddaad qof taajira tahay, waad u baahan tahay laftaadu roobka iyo madarka iyo maarata khayraadka waad u baahan tahay, dadka roobdoorka inaad kamid noqoto waayo. Ee aniga dhar baan gataa iyo maarata lacag baa meel ii taala, maarata waxba kuu tari mayso. Marka waa inaad dadka kulli ay wada yimaadaan. Wawacda naas, dadki buu belamiyey yawman, maalin, yakhrujuuna fiihi, ay soo baxayaan. Fakharaja, wuu soo baxay nabigu xiina badaa xaajibu shams, qoraxda caaradeedu markii ay soo baxday iyo fiidadu ay soo baxday ayuu nabigu baxay. Faqacada cala mimbari, mimbarkii buu ku fadhiisto, fakabara waxamid allaha, alluu maaragtay u kibaarto, ilaahay buu u mahad celiyey. Uma qaala, wuxuu uhi: inakum idinku shakawtum, maxaad sheegateen, jadba diyaarikum, dhulkiini inuu abaaroobay, dhulkiini inuu abaaroobay yaad sheegteen, jadba diyaarikum, dhulkiini inuu abaaroobay ayaad sheegateen. Waqad amarakum allahu, alla wuu idin faray, an tadcuuhu, inaad baridaan, ilaahayna wuxuu idin faray inaad baridaan. Markaad baridaanna wawacadakum, wuxuu idin yaboohay, an yastajiiba lakum, inuu idin ajiibo. Taa isa waa ballan ilaahay uu qaaday weeyaan. Wuxuu idin amray inaad baridaan, wuxuu idiin ballan qaaday oo idiin ballan qaaday inuu idin ajiibo. Marka meesha haddii ay ka baxdo Haddii ay ka baxda baryootanka uu meesha ka baxaan oo Ilaahay ba aadan baryin, waxba weydiisanin, hada fadliga Ilaahay had iyo jeer inaguma siiyo inaynu wax weydiisano, manigiisa karamkiisa ayuu wax walba iskaga keensiiyaa inaga oon maad weydiisanin. Marka saa darteed wawacadakum wuxuu idin yaboohay an yastajiiba lakum, inuu idin ajiibe. Uma qaala wuxuu yihi: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yawmi ddiin. Intaasuu ku furfurtay nabigu. Laa ilaaha ila allahu yafcalu maa yuriid. Allah xaq lagu caabudana alla ahayn ma jiro. Yafcalu maa yuriid, wuxuu doona Ilahay waa sameeya. Barwaaquu dadka ka badiyaa, abaarna waa ku ridaa wey. Allahuma anta allah, allahuma allahyow, anta adigu allahu baa tahay, kiina caabudaa tahay. Laa ilaaha ilaa anta, adi mooye mid xaq lagu caabudaa ma jiro. Anta alghaniyu, allihii maarmaa tahay. Wa naxnu alfuqaraau, waxaanu nahay kuwii kuu baahan. Anzil calaynaa, ilah waxaad ugu dejisaa alkaysa, roob ilaahu noo deji. Wajcal yeeloo maa anzalta calaynaa waxaad noo dejisana quwatan wa balaaqan ilaa xiinin, quwatan mid aan ku xoogeysano iyo wa balaaqan mid aan ku gaadhno, ilaa xiinin waqti aan ku gaadhno, muddo ku moodno. Leanna haddii ay barwaaqa dhacdo, de xoolihii waa xoogoobahayaan oo waxay cunaan bay helahayaan, dadkii waa xoogoobahayaan oo barwaaqadiibuu maaratay dhinac ka cunahayaa. Wa balaaqan ilaa xiinin, barwaaqada iyo waxaasna aadna siisana aanu muddo ku gaadhno, muddo aanu ku gaadhno. Hada allahuma allahayow wajcal waxaad yeeshaa maa anzalta calayna kulna waxaad ku dishay quwatan, xoog nooga yeel aan ku xogowno, wa balaaqan ilaa xiinin. Uma rafaca yadayhi, nabigu gacmihiisa ayuu kor u qaaday. Falam yazal ma uusan ka zuulin xataa ru'ya bayaada ibtayhi, ilaa kilkilooyinkiisa cadiinkooda laga arko ayuu nabigu gacmihiisa kor saa ugu qaaday, maar kor buu saa ugu qaaday ilaa kilkilooyinkiisa cadiinkooda laga arko. Uma xawala, wuxuu u wareejiyey ila annaasi dadkii dahrahu, dhabarkiisii. Kolka hore wuu ka soo horjeeday dadka oo nabigu isagoo dadka ku soo jeeda ayuu u khudba akrinayay, laakiin hadda waa wareejiyey o dhabarku u duway. Uma xawala ila annaasi dahrahu, dhabarkiisii buu u duway. Waqallaba, wuxuu kala wareejiyey ridaahu, go-iisi, go-iisiina waa kala wareejiyey. Go-i marka hore saa ugu saaraa ayuu intuu labadii sifay saa u qabtay ayuu saa isu dabamariyey. Marka dhankiisa marada qaybtii soo xigtay dhabarkii bay martay, qaybtii dhabarkii markii hore jirtayna isagay soo martay. Arrintaasna waxa weeye tafaa'ul, ilaahu abaarta naga gediyo barwaaqa noogu bedel bay ka dhigantay tafaa'ul maanta. Waqallaba ridaahu, go-iisii buu gediyey. Waxaal huwa isaguna raaficun uu kor taagahay yadayhi, labadiis gacmood. Marka uu kala bedelhaya go-a, gacmihiis kor bay u taagan yihiin. Uma aqbala cala annaas, dadki buu soo qaabilay. Markuu arrintaas sameeyey ayuu dadka soo qaabilay nabigu. Wanazala, waana iskaga soo degay mimbarkii. Wasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Fa ansha'a allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dhaliyey saxaabatan, daruur buu soo dhaliyey, daruur buu ilahay dhaliyey. Marka iyadaa daruur baa dhaliyey. Faracadad, way unkartay, unkar bay sii daysay. Wabaraqat, wayna hilaacday. Uma amdarad, way da'day. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey. Wa qaala wuxuu yihi: gariibun waisnaaduhu jayidun, sanadkiisuna jayid weeye. Sheekhu waa taxsiiniyey, Sheekh Albani Jaamicu Saxiixa ayuu ku taxsiiniyey 2310 raqamkaas ayuu ku taxsiiniyey. Wa qisatu taxwiili, wareejinta qisadeeda, marada in la wareejiyey, fi saxiixi bay ku sugan tahay saxiixa, min xadiidi Cabdillaahi bni Zaydin. Wa fiihi waxaa ku sugnaa xadiidkaas oo saxiixa: fatawajaha ila alqiblati, qibladii buu.